Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Wareegto madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxau maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha 12aad 2024-ka uu wareegto madaxweyne ku soo saaray ilaalinta saacadaha shaqada. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegto madaxweyne, ilaalinta saacadaha shaqada. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 10aad ee xeerka shaqaalaha dowladda, xeer lambar 97 2021-ka, oo jidaynaya in saacadaha shaqada ee caadiga ah ama normal working hourska ee shaqaalaha dowladdu ay yihiin 8 saacadood maalintii oo toddobaadkiina noqonaya 48 saacadood, marka laga reebo bisha Ramadaan oo saacadaha shaqada laga jari doono hal saac haddii Ilaahay yidhaaho. Markii aan ku qancay muhiimadda ay leedahay dardargelinta iyo korqaadida xaaladaha shaqo ee hay-adaha dowladda si loo xaqiijiyo in shaqaalaha dowladdu ay fuliyeen waajibaadkoodii shaqo, sida oo kalena loo gaadhsiiyo shacabka adeeggii ay u baahnaayeen. Markii aan garwaaqsaday in shaqaalaha dowladdu ay udubdhexaad u yihiin habsami u socodka iyo xilgudashada hay-adaha dowladda, sidoo kalena ay mas-uul ka yihiin maamulidda iyo taabagelinta qorshayaasha iyo siyaasadda xukuumadda garwadeenka iyo madaxweynuhu. Waxa aan go'aamiyey: 1, in shaqaalaha dowladda ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee qaranku ay ilaaliyaan saacadaha shaqada ee ku xusan xeerka shaqaalaha dowladda, una gutaan waajibaadkooda shaqo si mas-uuliyad leh oo waafaqsan xeerarka iyo siyaasadaha shaqaalaha dowladda. 2, in mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay xaqiijiyaan in shaqaalahoodu ay u ilaaliyaan saacadaha shaqada, iskana xaadiriyaan goobahooda shaqo si joogto ah haddii aanay jirin duruufo u diidaya ama aanay haysan fasax sharciga waafaqsan. 3, in hay-adda shaqaalaha dowladdu soo saarto jadwalka saacadaha joogtada ah, regular working hours, iyo jadwalka saacadaha kaalaysiga ah ama shift loo yaqaan isbedbedelaya, sidaa oo kalena ay dejiso nidaam ay ku kormeerto kulana socoto habsami u socodka shaqada iyo saacadaha shaqada ee shaqaalaha dowladda, kana diyaariso warbixin iyo talooyin ay u gudbiso xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida waafaqsan xeerka shaqaalaha dowladda. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.